Inaad dadka u soo bandhigta labada qof waxay kala yihiin. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan ku horeeyo Ciro. Wuxuu ahaa ardaydii Shiikh markay ka baxday wasaaradda arrimaha dibaddu qaadatay. Courses fara badan ayaa la siiyey, wax fara badan barasho maxay tahay ayaa la siiyey, waxbarasho arrimaha dibadda, maxay tahay, diplomats baa la siiyey. Waa ogeydeen, labadii sannadoodba courses baa la siin jiray, way dallici jireen. Wuxuu secretary buu noqday, xoghayn buu noqday, secretary buu noqday, qayb buu hogaamiye ka noqday. Aakhirkii wuxuu noqday diplomat safaaradaha ah ayuu noqday, public relation officeka waa diplomat meesha la yidhaaho, iyo ambassador ayuu noqday. Waa derajo wanaagsan diplomat ahaan. Muddo dheer buu ahaa, muddo dheer. Anigu waan garanayaa Hargeysa maruu koonfur nagaga yimi, Hargeysaan joogay airportka oo uu aroos gelayay. Anigu markaasaan inan baa ii sheegay arooskii, ma garanaysaa, xaafadeenna Dambulo ee halkaas ahaa ee weriye Kayse oo habeenkii inoogu yeedhayay, ugu yeedhayay dadka. Haddaan halkaa kaga gudbaa, muxuu ku xigay? Markii la qaxay, dagaalku dhacay, boqolaal iyo boqolaal arday ah ayaa Raashka joogay, Raashiya joogay. Waxaa jira arday Indiya joogtay, arday Bangaladesh joogtay, meelo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arday joogtay baa jiray. Wuxuu u haddaba uu u qalab qaatay, isagoon kala saarayn ummaddaa Soomaaliyeed, wuxuu u qalab qaatay inuu dadka caawiyo, inuu xafiiskii ka caawiyo, in ay maxay tahay boqolaal uu xafiiskii seexiyo, inuu guryo u kireeyo, inuu ka ambabixiyo oo ka tabaabulsheeyo meesha Russia. Look, nin igu odhan karaa ilaa kuwa annaka oo joogna Scandinavianka ayaanu fariimo u diraynay oo aanu dadka ku soo hagaynaanu lahayn halkaa kaalaya, oo gurigiisa ay ku degayeen dadkaa Soomaaliyeed oo aanu noocna u kala saarin. Yaa ugu badnaa? Reer waqooyi dadka caawinaya ayaa ugu badnaa. Dadkii markii dagaalku dhacay, ardaydii ay meel waliba ka go'day ee biil ka go, wax waliba ka go'een ayaa ugu badnaa. Romania qaar joogay baa jiray, Yugoslovakia qaar joogay baa jiray. Yani wixii oo dham Raashka u yaacan si uu ninkaas u caawiyo. Taasoo horta qayb qaatay. Yani waa nooleey dad, yani waxa weeyaan waa dad wax u qabte. Mar keliya dhiig iyo ma gelin godob, ma gelin reereed. Waa nin daahiyada, waana ehlu salaad. Waa inta aananu ka aqaano, intaan la kulmay, dhowr goor baan kulannay, intaan la kulmay waa nin ehlu salaada, waa nin afgaaban, waana nin murtiyeyste ah. Murtiyeysto markaad u timaado, yani qofka habi ka dhigi kara. Wuxuu ga sheekeynayaa sheekooyin yaryaroo gaagaaban oo yacni qofka mas-uuliyad qaadi kara lagu yaqaano. Intaan Ciro ka aqaano waatan. Maaha qabyaalada hadda dadkow, mahaba markhaatibu ii furay, markhaatigaa janna Allaha furo, Cabdirashiid Diiriye Cali wuu ii furay Ruushka, maasha Allah. Horta intaasaan ka arkay. Haddaba compare, soo barbardhig Muuse. Muuse waa kuma? Muuse taariikhda intaan cid kasta ka raadiyey, waxaa maqashaan corneyl baan horta maqlaa. Horta derajada marka ugu horreysa corneyl muu noqonay, gaashaanle ayuu noqday. Gaashaanle oo xidigta markan ugu dambeysay la siiyey ayuu ahaa. Waa gaashaan iyo corneyl waa kala laba. Corneyl baa lagu sheegaa Muuse corneyl. Horta muu noqonin corneyl, waa qodob. Soo baadha cid kasta. Waxaad kaloo soo baadhaan pilot bay dadka ugu sheegeen. Waxay idhaahdeen Muuse pilot ayay idhaahdeen. Who's pilot? Muuse miyuu pilot noqday? May. Isaga iyo nin Baashe la odhan jiray, sidaan ku maqlay, imtixaankii intensive course-kii markay galeen, imtixaanka juqraafiga iyo maths-ta laga qaadayay, labadiiba uu ku dhacay Muuse, labadaba uu ku dhacay, zero buu keenay. Maxaa la yidhi markaa? Nin la odhan jiray Cadda Muuse, Cadda Muuse oo Puntland ka noqday madaxweyne ayaa military attaché inooga ahaa Ruushka. Muu jeclayn cid maxay tahay tacab ku soo baxay in dib loo celiyo. Wuxuu ku yidhi wuxuu noo baraa. Maxaa la baray? Navigationka. Navigatorka waa taqaanaa, navigator waa taqaanaan. Markuu pilotku diyaaradda waa navigator ayaa loo dhiibaa iyo kamarad sawir, halkaas uu navigate gareeya, halkaas sawir, halkaas sawir. Maxaynu odhan karnaa Muuse navigator? Civil aviationkan anigu ahaa. Civil aviationka marka aad tahay waad garan karaysaa, diyaarad qof saarani location ku sawiraya, locationka pilotka odhanaya halkaynu marayna. Marka locationka saacad buu eegaya, baasha ayuu eegayaa, VHF, SSBS waxay haysteen ma garanayo diyaaraduhu, laakiin Shabeelleyda iyo bahashii la odhan jiray, labadii diyaaradooda waaweynaa way lahaayeen. Marka raadaarka iyo waxa ku soo dhacaya o dhan way lahaayeen. Marka pilotka uu sheegaya, that's not the pilot.
Sharmaarke, soo dhowow. Waa ii markhaati furay. Been ha sheegi maa la wax ku markhaati furay ma weydin. Wuxuu ahaa ma garanayo ciddan baylot ku tidhi iyo waxa uu CV-ga gashaday. Waa wax iska socda Soomaaliya noocana. Ka kaalay halkaas. Waxaad u timaadaa Muuse muxuu qabtay 1985. 85 ayuu soo galay SNM. Qorta, 1985 ayuu soo galay SNM. Muxuu noqday? Kamarad buu sitay, Maraykanka ka soo qaatay. Muxuu noqday? Ninkii koowaad, ninka inankaahin la yidhaahdana uu qaatay, u kaxaystay. Ninkii koowaad ee qabyaalad iyo qabiil u kala fadhiistay ayuu noqday. Group buu helay, wuxuu helay dadkiibuu eegay, wuxuu yidhi yaa qabyaaladiista ah? Waa la wada qayili jiray SNM, dabeetana waa la sheekaysan jiray si gaara. Waxaad ogaanaysaa markaa qofka cuqdada qaba, qabyaaladda, cid neceb. Muuse wuxuu ku bilaabay nacaybkiisa reerka Garxajis la yidhaaho. Bal si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Wuxuu helay group dhan oo iyaguna noocan feel garaynaya, feelingkaasi ku jiro. Ina Kaahinba ka mid ahaa, Calan Cas qolo la yidhaahdo. Waay, maxaa keenay nacaybkan? In badanoo horaan idiin sheegay. Maxaa kalifay nacaybka inta leeg? Soomaalidu iminku bay aragteen, hadduun baa ila aragteen wixii aan idiin sheegayay. Maalin walba waxbay ila aragtaan. Dadka ooya, dadka cadowga gudaha leh, tollaayay leh, cadowga aan laynoy hala qabta, cadowga shaqa inaguma lehay, waa cadowey. Waxaasoo dhan sooma aragtaan? Waa tan idinku lahaa, way huursantihi. Somalilantu waa dad isu cadowa. In badan baa iga maqasheen, laakiin Soomaalidu maalin walba waxbay arkayaan. Maalin walba waxaan arkaa waxaan sheegay bay arkayaan. Laakiin waxa wanaagsan taariikhda ayaa la guntaa, waxna waa la baadhaa. Ka kaale, Muuse wuxuu ku bilaabay haddaba 88 markii lasoo galayba eed laga saari doono SNMta, wuxuu ku bilaabay qabiil. Markay SNMta yimaadeenba, raashinkii iyo dhaqaalihii loo soo dirayey ayay qabiil geliyeen. Waa la isku dilay, waa la kala guuray, waa baabi'i gaadhay SNM. 88 baa la soo gaadhay. 88 way kala guureen, isumay gurman jirin. Qabyaalada ayaa ka wakiil ahaa korneelada maanta jooga. Saddexda nin ee maanta jooga ee xisbiyada wada wata ayaa kow ka ahaa. Kow Calan Cas baa la odhan jiray. Siilaanyo nin la yidhaahdana way ku adeegan jireen. Waxay ka dhigeen beelo ayay ka dhigeen. Waa architect qabyaalad iyo nacayb architect. Maanta daawanaysa soo maa? Goormaan idiin sheegay? 17 sano ka xagga, 18 sano ka xagga baan dadka u sheegayay waxay ahaayeen. Halkan ima qabato, way sii diisa biyo qayileenay dhowro ma garanay. Baleg wuxuu ka bilaabay markii la soo galay, waa tii la kala tegey, qabiilba meel fadhiistay. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo qolaa riyootay, faal bay dhigeen. Waxay dhaha iyo I don't know, waayo ma ogola nimankani qabiilkan la yidhaahdo G36-ka, ma ogola qoladani wax kasta hadday dhacaysa unless ay arkaan inay siibanayaan. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo ayay soo dhiseen, meeshiiba u dhigeen. Waa 90-gii. 6 bilood ka bacdi, iyadoo dibadda loo saarayba, magaalooyin oo dhan waa laga qaxay, dulcad iyo dhul baa la waran yahay, xeryo qaxoonti waa lagu dhammaaday. Saliid iyo maxay tahay dhacday iyo sarreen dhacay bay Itoobiyaanka iyo intu keentay, waa lagu dhammaaday. Iyagoo halkaa toban oo magaalooyinkii laga saaray 2 sannadood oo dhow dhow ayuu very intelligent bu ahaa, diplomat bu ahaa, kanoo kalu ahaa. Waa garanaysaa Cabdiraxmaan Tuur, 1964 ayuu noqday ambassador. Waa garanaysaa Sudan markii dambe Etoobiya ku ahaa, dhul badan buu ka ahaa, Imaaraadku markii dambe ka ahaa. Diplomat khatara buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur Maxamuud Axmed Cali. Abii tacliinta Soomaaliyeed bay walaalahayn, dadkaan garanaynino ayay walaalahayn. Maxamuud Axmed Cali bay walaalahayn. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu setup gareeyey qoladii Muqdisho ee xaggaas. Caydiid nin la yidhaahdo buu u yeedhay. Gam waa la wada fadhiistay, waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la qortay saraakiishii. Waad ogeed muxuu sameeyey markaa? In Xamar xaggaa la galo. Hadda ammaan maaha, waa taariikhdii dhacday maan ka sheekeynaya. Ammaan ma odhanaya, ammaan bay ahayd qaran la burburinayo. Maxaa dhacay markaa? Markay halkaa ka bilaabantay, ninkii noocaas ahaa ee ay keeneen, maalintuu meeshan u qabtay oo u qabtay ayay intay shireen oo Berbere ku shireen, hudheel la yidhaaho Shide intay ku shireen. Horta mee nin ina Koosaar la yidhaahdo oo waxanba SNM-tanba u sameeyey, hubkan iyo tababaradan iyo waxan oo dhan u sameeyey, oo military intelligencekii Soomaaliya ee ina dafla haysan jiray dhowr iyo lixdankii ahaa. Isagu wuxuu haystay, waxaa commanderka dabagalka safaaradaha ahaa, shan luqadood ee influencena ku hadlayay ayay doorteen. Kii maxay dhahay mataqaanaa? Garxajis baa ta wallahi inaadna maamulay. Markuu waxiiba u setup gareeyey, kuwani iskaga kaalay, iskaga tag.
Leg iyadoo tii taaganta bay Cabdiraxmaan Tuurna waxay dhahdeen nama xukumaysay, isagoo soo galay oo meeshii maxay tay uga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, siyaasad diblomaadama ku saaray oo uu ku qaybi ku habeeyey, 6 biloodba ku soo geliyey. Kiina maxay idhahdeen? Nama xukumaysaan. Why? Because qabiilkiisa. Maalintaa iyaguna haddana way is wada raacayaan, ma ogtahay? Markay laba israacdo waaweyni waxuu maxay kaasma ayay inta kale yarana waa raacaysaa. Tii markay dhacday kabahay xitaa kala baxeen, gaarigiisi bay joojiyeen, qoryo ku joojiyeen, markaasuu iska daayay. Waa garanaysaa taariikhda. Taasna waxay idhahdeen nin tuurli nama xukumayo, dowlad qabiilkaasi nama xukumayso, wadda dul badan. Taana waa iskaga tageen. Intaasoo goor bay ka tageen. 60-kii waataan hore idinka sheekeeyey wixii dhacay 60-kii ay sidan oo kale ugu urureen ee ay yidhahdeen ciidamada ha la dallacsiiyay dhan waa qabiilama qabiil baan dallacsin, because qolada Garxajis iyo Dhulbaantaha ugu badnaa saraakiisha Ingiriiska, boolis iyo maxay tahay baalkiiba ugu badnaa. Waxay dhahan waa reerama reer baanu dallacsiinaa, baarlamaanka ku dhisano baa baarlamaanku reer buu u badan yahay, because iyagoo ugu badnaa 33-kii intay lahaayeen sheegabal 50 bay boqolkii lahaayeen, nin walba nin buu ku soo kordhi lahaa. Waxay dhahan waa qabiil ama qabiil baanu u kordhinaa. Gobollada waxay dhahan shan degmay degan yihiin, may qabiil baanu u kordhinaa, ha qaadata koonfur bay idhahdeen. Waatan horadii ka sheekeeyey. Waa nimanka cadaawadoodu waktigaas ayay waxay gaadhay intii ay kuwani wax heli lahaayeen aan wada weyno waxba. Maxaa la dhaha? Waxaa maxaa la dhaha? Qabyaalad. U kaalay Muuse, way la fogaatay. Muuse soo noqo. Muuse 91-kii markii sidaa loo soo galay dagaalka, isaga iyo Calan Cas kuwa la yidhaahday maanta la socdaa ay bilaabeen ee ku bilaabeen kuwan 91 two buu bilaabmay, haddana Burco ka bilaabmay ay rideen, 94 bay rideen. Hargeysa intaa uu ka socday way ridayeen, laakiin iyagu ma galaan, ina Kaahin iyo kan ma galaan dagaalka. Ciyaalkay diraan intay soofeeyaan oo qabiil ku soofeeyaan oo caawa inagu soo duulayaan, bal eega waxba inaga noolaan maayo, midhiga hari maaya bay ciyaalka soo basbaasiyeen. Markay qayilaan dabeetana iyagoo nagsan bay u yimaadaan kuwan. Ilaa maalintaa ilaa maanta dagaal ogayaal bay ahaayeen, dhiig bay daadinayeen, laakiin iyagu dagaalka ma galaan oo waa fulayaal. Ayno anaa idinkule waa fulayaal, anaa idinkule. Bal labada nin haddaba noocay kala yihiin dee. Mid dadkiibuu nooleeyey Soomaaliyeed markii dhibaatada ku dhacday, midna ilaa maalintaan idiin sheegaya 85 ilaa today dhiig buu faraha kula jiraa iyo nacayb, kala qaymin ummadeed iyo hateness iyo khiyaamo iyo boob. Agoontii guryihii Maxamed Siyaad Barre iyo uu u dhisay ninkii la odhan jiray ina Rafle, Bilo Rafle Guuleed, agoontii iyo dhalintii kacaanka iyo dhalinyaradii maxay ahatay agoonta ahayd iyo masaakiintii guryihii loo dhisay wuxuu haystaa dhowr iyo toban. Beertii agoonta laga quudin jiray Hargeysa ee markii dambena UN ay maalgelisay ee dowladdii ka codsatay ee agoonta carruurta nafaqada loogu beeri jiray wax kasta ee laga siin jiray, Muuse Biixi baa haysta. Laba ceeloo ceel biyihii Shiinaha ee uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey, biyo Shiinihii Geed Deeble, laba ceel buu haystaa. Waa isaga iyo gruubkiisa la haysta. Yacni waa ninkaa masaakiintii guryaheedii haysta ee beertii laga nafaqayn jiray agoonta haysta ee ilaa maalintaa ilaa maanta today dhiigga ku dhex jira xasadka iyo boobka. Ma agoontii dhaafi waaye? Horta labada nin labadan bay kala yihiin. Maxaa u dheer daba Muuse? Qabyaalad. Marka aad cid baad helaysaa qabyaaladda, dadkeenu waa qabiil. Markaad qabyaalad hoonka u tunto waxaad helaysaa qabiil baad helaysaa. Way qoladan kale G36-ku ay qabyaalad u kicin waayeen, way qabyaalad u kicin waayeen baan isweydiiyey. In badan baan la hadlayay, waayo dulmiga qof kastoo reeroo Soomaaliyeed anigu ma jecli cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer ama qabiila in dulmi lagu sameeyo. Dadkan la yidhaha Garxajiska in badan baa dulmiga lagu sameynayo. 20 sano ka hor ayaan taariikhda uga warramay waxaa jooga, laakiin qaar badan baa maanta waxay ogaadeen oo yaaban, yaaban, waayo dadkeen waxba ma baadhaan oo yaaban oo le war waxaanu nacayb waa maxay? Wax awal miyaanay doorasho ahayn? Awal miyaanay tartan ahayn? They don't know way waxa laydinku samaynaya. They don't know. Anugu intaa maxaa lahaa? War dhulkiina un xukunta, dadka Soomaaliyeed oo dhan xiriir la yeesha. War dadka Soomaaliyeed ee aan idin nabcayn xiriir la yeesha. Intay hogaaminayaan kuwani iyo kuway sii tababareen ilaa carruurtii iyo dumarkii ayay nacayb geliyeen. Nacaybkaasna lama garanayo. Waataan idiin sheegay aan la dooday guruub dan oo debadaha ka dhisan oo nacaybkaa lagu muday aan la dooday. Waxaan ku bal ii sheega waxaa dadkan idinla deganee Soomaaliyeed ay ku necab tihiin. Waxaa jira dada hadal ka leexleexan.
Markii aan yaraa kuwaasaan ahaa, imika waan yara waa ka leexleexma. Waa dhowr wax badan baa naga soo kala dhacay. Kuwaan u doodayay baa iga hor yimiba oo yidhi walaaladayada Sheekh Saxaaqiisamkayagii, Isaaqiisamkayagii. Dabeedna waxaan bilaabay inaan taariikhdii raadiyo Isaaqiisamkan ay sheegayaan iyo goortu yimi. Waataan idinka sheekeynayay siday u bedeleen ee ay yidhahdeen ninkani annagaba maaha. Ayay buug ku qoreen Duba Caliyara, waa maqasheen soo maaha, iyo ina Sheekh Madar. Yani waa dadka halkaa la gaadhay, balse kuwan reaction mar keliya kamay qaadan, mar keliya, waayo SNM ba umay raaceen. Hadday og yihiin waxaan ogahay, may raaceen SNM, isumay raaceen, waxba lama yeesheen.